Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ciidamadii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ahaa iyo kooxda TPLF oo isfara saaray ayaynu eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee goobaha lagu dagaalamayo. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, ciidankii deegaanka Soomaalida horey waa kaynoo ogeyn inay deegaanka Axmaarada sii marayeen, halkaa la geeyey Xajtuur iyo koox ciidanka oo la arkayay iyagoo buuro ka laalaada oo halkaasi maaragtay indha indhaynaya kooxdii TPLF. Ma isleen labadii ciidan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Horta dee ciidanka dagaalun baa loo qaaday, soo ma ahayn?
Ha, inay TPLF soo qabtaan Getachew Reda iyo
Inkastoo qaarkood mooday inay u malaynayeenba in dalxiis loo qaaday, haddana ciidanka dagaal baa loo qaaday.
Ma iyagu way sheegeen markay hadlayeen, waxay dhaheen waan soo qabanayna.
Qaar baa yaa moodahayo weli in dalxiis ay ku jiraan ilaa ay xabaddu ka dul dhacday.
Ko
Oo hurdada maaragtay.
Xabad ma ka dul dhacda horta nimanka?
Maanta ha, maanta dagaalka iyagaa galay. Dagaalka maanta aagga Koobo iyo Waldhiya iyo dhulkaasoo dhan ka socda, Waaji iyo meelo la leeyahay, dhul badan oo adigu deegaamadaas ah, sida xogta aanu ku helayno, ciidanka xalay habeenbarhkii yaa la guuriyey oo ay maaragtay furinta Tageen.
ay tageen.
Wixii xalay 8 saac ka bilowday dagaal bay ku jireen.
Ma habeennimay bilaabay?
Xalay saqbarhkii haa iyo dagaalku bilowday ciidanka deegaanka Soomaalida.
Waay.
Aagga deegaanka ee Waldiya meesha la yidhaahdo oo gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada bartamihiisa ah, halkaa weeye meesha mashaqadu ay ka aloosan tahay. Si ay marka wax u dhaceen iyo qaabka maaragtay dee wax lagama ogaan karo oo lama dhihi karo intaasaa dhimatay iyo intaasaa saasa, laakiin waxaa hubaal ah ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ahaa shaqadii loo diray way qabteen. Welibana ilaa iyo hadda dee bahalna waa lagu wada kalsoon yahay in ciidanka Soomaalida aysan si fudud aan dhayal lagaga adkaanayn.
Ya.
Ciidanka deegaanka Soomaalida inaan dhayal lagaga adkaanin.
Maxay kaga duwan yihiin ciidamada Itoobiyaanka lasoo leefay?
Way ka duwan yihiin. Waa in yaroo isku hilbadiranaysa intan. Tada kale waxa weeyaan qaabka tababarka waa laga yaabaa in dhib kaga yimaado ciidanka deegaanka Soomaalida, laakiin markay noqoto meeshan dee ninku isagaa dagaalama moogtahay. Ninkii faan u socda sida maaragtay qoladan hadda la difaacahayo oo kale.
Axmaarada.
Haa, ninkii faan u socda oo maaragtay inta faano oo is maaragtay buuq buuqo raba hadhow inuu cararo, waa gooni. Kaa aniga iyo isaga iyo waa waxa weeye waa dadka aan loo baahnayn weeye markay xaaladdu adag tahay.
Hey, adaa isku qolatiin kaas.
Haa.
Hey.
Laakiin dadka raba inay dhintaan bay ku jiraan Soomaalidu. Dheeldheelma Tigreega iyo Sooma. Teeda kale markii qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadaha dalkaas Etoobiya kuwooda la gumaysto iyo kuwooda Itoobiyaanka aba marka la fiiriyo, Soomaalida iyo Tigreegu waa labada qole ee sida dhabta isu taqaana. Gambeela baa soo raaca nimanka la yidhaahdo. Meel Gambeela jooga ama meel Soomaali joogta Tigreegu kuma degdegayaan. Taa confirm, aniga iga xaqiiji.
Maxay?
Meel Gambeela joogo ama meel Soomaali joogo, haa.
Macnaha xagga calool adaygii Mise xeeladda dagaalka?
Maya, xagga calool adayga iyo wax iska celinta.
Waay.
Xeeladda dagaalka waa wixii la barto, waa qaabkii wax lagu baray ku xidhan tahay. Hadda ciidanka Soomaalidu ciidan buura ku diriri kara maaha, waa xaqiiqda marka laga hadlo. Dhulka ay ka dagaalamayaan waa dhul qaw iyo qaaraarun iyo meel baas iyo wax daran, waa dad dhagaxaanta ku socda weeye. Axmaarada iyo Tigreega iyo Waa dad haa, waa iyaga iyo karowga isku mid ah.
Waa meel daayar.
Buuraha unbay siina fantaan soona fantaan. Qof Soomaaliyana buur kuma socon karo. Ma ogi reer Nogbeedka waa nugub joogtay, buuraha ma ku socon jirta?
Hey.
Marka ina
Laakiin ciidanka Nogob bay ka tageen baa taadaayay.
Intaa haa, wixii reer Nogbeedka ku jira waa laga yaabaa inay buuraha socdaan, inay maaragtay xoogaa Ay ku dagaalamaan ama ay ku dhaamaan kuwa kale.
ay ku dagaalamaan.
Laakiin dadkan ciid ka tegey ee reer ciideedka ah
Iyo kuwa Doola ka yimid.
Iyo haa, hadii reer ciideedka waxaan ka hadlayo. Ciideed waxaa la yidhahdaa wixii sideedaba jayga xaggan ka ah. Jigjiga wixii ka bilowda ilaa iyo maxaan ku idhahdaa hito Muqdisho soco. Jayga wixii xaggan ka ah sideedaba waa ciid weeye. Marka dhulkaa Ma laha buuro, hadduu leeyihiinna way yar yihiin, hadday jiraanna maaha buuro sii dheerdheer maaha.
Markaas buura male miya?
Buuraha waxaan aqaanaa anigu kuwa dheerdheer, kuwa la yidhahda lafaha ceelo ware. Waa geela ku raaci jiray iyo ariga iyo marka kuwaasina ma aha kuwo sii dheerdheer oo dadka dhibaya. Say dooniba ha noqoto, waxa weeyaan ciidanka deegaanka Soomaalida sida xogta aan ku hayno iyaga iyo Tigree waa isfara saareen. Wixii Ilaahay kala dheefiyaba guul iyo guul darrana dee uun ilaa caawa fiidadkii unbay xoguhu kalley soo dhici doonaan. Waxaa kale oon meeshan ka sheegayaa in dhammaan ciidanka xidhiirkoodii la jaray. Dee intaa inaan usi dhaafo oo aan ciidankan maaragtay howlahooda sii galgalana dee ma aha.
Muhiim ma aha.
Muhiim ma aha, sababtoo ah wuxuu si khaldan ba ha lagu dagaalgeliyo. Wuxuu waa ciidankeenii, waa deegaanka, waa wiilasheenii, waa kuwii inala dhashay, waa kuwii la rabay inay dadka iyo dalkaba difaacaan.
Marka dee dhimashada iyagu diyaar bay u yihiin, laakiin waxaan jeclaan lahayn un oo keliya Inay guulaystaan oo maxaan ku idhahdaa kuwan cararahaya sidoodoo kale inaan iyagana lagu darin inta la cayrsanayo.
inay guuleystaan. Waay, ma laga yaabo inay Getachew iyo soo qabtaan Debretsion iyo rag?
Laaya maalinka la dhaho iyagina Dee intaasaan uga fadhinaaba, soo maaha?
Iyaguna waa sheegeen, soomeen?
Waxaan soo qabanaynaa bay yidhahdeen Getachew Reda iyo la fududa. Adduun ma ogtahay, rag isguraya baa la yidhi, ogtahay, nin baa waxaa la yidhi, ogtahay, walaalkii baa la dilay. Ninkii walaalkii la dilay waan soo arsan buu yidhi. Wuu socday oo wuu socday oo reerihii ninka ka dilay wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu kolba aqal u gabado iyo wuxuu caloosha ku socdaba guri cidlo u yimid, irbad rarka waa taqaanaa, soo maaha? Guryaha lagu dhiso ka taagan yuu fag soo siistay.
Irbadii buu soo xaday.
Irbadii buu soo qaatay, haa. 7 berina wuu maqnaa moogta. Maalinkii dambe uu meeshii isagu uu ka dhashay oo sugayo oo talow hebel meeqa qof buu soo dilay ee yimid oo isagoo cirbad wata. War bal warran baa la yidhi oo see wax u dhaceen oo waa warbixiyey. Wuxuu yidhi cirbadaasaan keenay. Warinkaana waa maxay? Rag isguraya buu yidhi. Cirbadda naftirkeeda qoys dhan baa u gacma mudan oo maryihii ka jeexjeexmeen oo waxay ku tashaan aan helaynin. Waa dhibaato.
Marka kuwii buu soo xaasiday.
Haa, marka waxaa weeye booskii walaalkay aniga waa iga maqan yahay, soo maaha? Iyagana irbadii baa ka maqan. Marka waxaa weeye hawl yaryaraysi male, inkasta oo hawshu ay kala weyn tahay, haddana hawl dhibaata yaryaraysi male. Marka niman kale Getachew baan soo qabanaynaa iyo weliba xeer ilaalinta guud ee dalka Ethiopia markay ciidanka deegaanka Soomaalida dhaheen Getachew iyo waxaan soo qabanaynaa Iyo Debretsion baan soo qabanaynaa markay dhaheen, 62 nin oo awal hore aysan ku jirin yay ku dareen oo dhaheen ciidanka Liyu Booliska keenaye, iyagana Liyu Booliska keenaya soo wade.
Debretsion. Oo xeer ilaalintu shalay waxaan arkay iyagoo
60 iyo awal hore dadka la leeyahay ha lasoo xidhxidho kumayna jirin.
Labadaasi.
Haa, iyo kuwo kaleba. Marka Liyu Booliskii waxay dhaheen Debretsion iyo annagaa keenayna, soo ma aha?
Getachew.
Iyo Getachewba shalay ku dareen. Xeer ilaalintu ku dhawaaqday dhaheen dadka lasoo qaqaban doono een maxkamadda saari doono waxaa ku jira Debretsion Gabra Mikael iyo Getachew Reda oo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu ay soo wadaan. Marka waa xasuusinaynaa, waa ladinka sugahayaa baan leenahay. Muxuu ahaa, Cornel Xasan miyaa la yidhahdaa, wax noocaas?
Nimcaan.
Kii hadlahayay.
Nimcaan baa.
Waaxid ree afdheer oo ahaa. Hargeelu ka tegay. Marka waa lagaa sugahayaa baan leenahay, keen ninkii. Haddaadan keenin labadaa mid, haddaadan keenin.
Ninkii laakiin dib buu noqdaa la juu joogaa.
Yaa.
Nimcaan.
Ha, waa dadka waalahaya, soo maha? Dadka waalahaya inta iska soo kacaan korneelaan nahay dhahaan oo dhahaan baa haddaan wax soo qabanaynaa iyo haddana maxaan ku dhahaa Waxay dooniba ha noqotay, waa laga sugayaa Nimcaan.
Dib uga noqonaya. Inuu keeno Getachew.
Getachew Reda iyo Debretsion Gabra Mikael.
Inuu nolol ku keeno.
Corneelkaasaa laga rabaa, ama geeri ama nolol miduna ku keeno, sababtoo ah xeer ilaalinta Etoobiya sugaysa. Hadduu moogaana anaa hadda u sheegaya, Cornel Nimcaan waxaa lagaa doonayaa Getachew Reda iyo ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa, iyo kii kale, Debretsion, labadaaba adaa noo sheegee.
Ken.
Ken, ha, haddii kale.
Waay, waa mahadsantahay Jaamac. Yaa ka barbar dagaalamaya marka ciidanka hadda Soomaalida marka laga
Horta meesha waxaa ka dagaalamaya, ciidamada ka dagaalamaya aagaas oo dhan Soomaali bay u badan yihiin. Ciidamada aaggaa ka dagaalamaya oo dhan Soomaali bay u badan yihiin.
Soomaali kale jirto kuwa la qaaday.
Deegaanka Gobolka Wallo la yidhaahdo, ha, militariga Soomaaliya wixii Soomaali ku jiray yaa la isku soo maray.
Militariga Ethiopia.
Ha, militariga Ethiopia wixii Soomaali ku jiray waa la soo marmaray, meelo badan baa laga keenkeenay. Ciidan qiyaastii adigu aan 1000 ka yarayn oo maxaan ku idhahdaa to Reemooyaali iyo u badan Nagayli iyo laga aruuriyey dadkii, maxaan ku idhahdaa to hore militariga uga qortay. Militariga Ethiopia Soomaalida ku jirta sideedaba waa Liibaan baa u badnayd, soo moogid gobolka Liibaan la yidhaahdo.
Wallahi.
Ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia ee militariga ah Soomaalida ku jirtaahi waa reer Liibaan bay ahaayeen. Hadda waa la kala qaaday, soo ma? Liibaan iyo Daawa loo kala bixiyey.
Waxaas isla ahayn.
Ha, waagii uu reer Liibaanku ay ahaayeen gobol ahaan markii la yidhahdo gobolka ciidanka ugu badan ee militariga, haa, Soomaali markii la yidhahdo kaga jiro ahaa.
ay militariga
Hadday ka tegi weydo Shiniilaa soo raacayay, Soomaalida garan. Marka wixii adigu Soomaalida ahaa waa laisku araruuriyey, waa laisku araruuriyey, waa laisku araruuriyey xoogaa adigu dhowr boqol Dabcan haa, wixii Soomaaliya dee meeshan cid kale oo nimankan waabin kartaahi ma jirtaa la yidhi.
Marka Liyu iska xoojinayaan.
Meelo badanna hadda ciidamo badan oo militariga Ethiopiana saraakiil Soomaaliya ku dallacday oo iyaga naftirkooda howlgalladan hadda socda yaa saraakiil badan baa ku dallacday. Dhinacan Canfarta Soomaali baa ku dallacday oo xoogaa inkastoo dadku ay wax kala sheegahayeen oo lahaayeen.
Yaa kaloo ka barbar dagaalamaya Soomaalida mooyeen?
Dee militariga Ethiopia Waa militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadkii Axmaarada iyo Soomaalidii iyo wixii oo dhan oo laisu geeyey.
Meesha markaa dagaal ka socda Waldiyadiiba-
meesha dagaalku xalay horta madaafiic baa laisla dhacay habeenkii xalay, lama kala seexanin. 12-kii xalay madaafiic baa socotay. Ciidanka Liyu Booliska aniga xogtooda markii iigu dambeysay Waldhiyaa qayb qayb ahaan ay gaadheen in madaafiic ay ku socoto yaan xogteeda hayay. Wixii
Waldiyada sotay shalay sheegeen maa TPLF inay qabsadeen?
Waxba bayna qabsaneen, beentoodii. Waxay qabsadeen Koobo.
Koobay qabsadeen.
Koobay qabsadeen, haa. Koobada naftirkeeda ayaa maaragtay aan ciidanka dowladda Etoobiya aanu ka fogeyn. Magaaladii way qabsadeen, laakiin waa ciidankii Waa joogaa, haa, nawaaxigeedu joogaa.
Ciidanku waa joogaa.
Marka madaafiic baa laisla dhacayaa habeenkii xalay oo dhan, madaafiic baa webta laisku hayay. Kolley dee saaka waa markii waagu baryeyna waa laisku waabariistay. Wax Ilaahay kala siiyaba waan sugaynaa, laakiin dowladda Etoobiya dadaalka ugu badan ee ay bixinayso waxaa weeyaan in nimankanu meelaha hadda ay joogaan in meeshoodana looga soo baxo, Walqayta iyo Raaya horta in loo daayo.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Guul baan u rajeynaynaa ciidankaa Soomaaliyeed, meel kastaba ha ka diriraan, meel kastaba ha la geeyo. Waxaan rajeynaynaa inay ka guuleysan doonaan cadowga markaas ay la dagaalamayaan. Intaasi aan kusoo gabagabayna barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.